Siyaasadda magaalada Hargeysa iyo xadka iyo xuduudda lasoo xidhaya iyo Soomaalaha kala go'aysa iyo Isaaq baa Hargeysa kaa xukumaya. Saddexdaa qodobiba uu kaa baxaya. Anagaa Isaaqa, anaa ceelka Hargeysa ku dhashay, anaan Somaliland raalli ka ahay 33 sano inaan dul fadhiyo. Sidaad u diidday in Majeerteen ku xukumo oo Puntland aad dib ugala noqonayso heshiiskii 96-ka, ayaan Isaaq dib ugala noqonaya dowladnimadii ay halkaa fadhiyaan, ay nin waalan intay fadhiisiiyeen, cid qabataana aanay jirin, oo ay daawanayaan oo ay daawadayaal ka yihiin. Haddaa maqlaysaa, 10-ka qori ee diiradda lana ceelka Hargeysaan la imanaya, habeenkaasaana idinku dambaysaa. Xabadina waa $15,000. 10-ka qori ee diiradda le haysaan ayaan Garaad Jaamac ka soo qaadayaa. Ballanna waxaan idinku dhaaranayaa in afartaa inana ilaaliyo iyo Muuse Biixi madaxtooyada dhanka kale albaabku isugu xidhayo. Dib dambena aydaan u maqal Somaliland iyo xad iyo ictiraaf iyo dowladnimo. Habeenka qasriga iyo Hargeysa la isugu imaado, habeenkaasaa idinku dambaysa. Maaha inaa multi million dollar kharash garaysaan oo difaac bartaa kaga jirtaan oo 5000 oo wiil ay xadka soo dhigtaan iyo bayba Gaalkacyo madfac ka yimi oo Cumar Maxamuud leeyahay abartaa la fadhidaan. Maya, haddaa maqlaysaan, maaha inaa wadnaha farta ku haysaan intaanay dowladdiinu dhisanin. One single process bay u baahan tahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waana taan shalay toolo idiin sheegayay. Ho hey bay u baahan tahay. Waanaan ku taageeraya Garaad Jaamac inuu Awdal State dhanka kale kasoo dhiso. Waana raganimo nin weliba cadkiisa inuu kala baxo. Dheriga la wada kariyaa, qof weliba cashadiisa iyo qadadiisa kala baxaa. Caylad baana la yidhaahdaa. Wasladaada kala baxa. Ballan baanse ku qaaday sidaad Isaaq wasladaada ugala baxday Hartiyo inaan dib lagugu soo noqon, aniguna wasladayda ugala dhex baxo oo magacayda Garxajis la yidhaahdo laanaan raaciyo ama state taalkaa taalla. Doqonka bartaa fadhiyana hantida iyo isaga shaksiyan inaan u eriyino, shaksiyan maaha qabiiliyan. Qabiilkiisuna isagaa halkaa dhigo, iyagaa doortae 30-ka kilomitralkay la tegayaan Gabiil iyo Awdal State ha ku biiraan, gobol iyo degmo oo Galgaduud la yidhaahdo hala mid noqdaan iyo Mudug oo jeexa. Soo intaa maaha. Ballan baan ugu qaadaan ku iri inaan 15 qori oo diirad leh ceelka magaalada Hargeysa sabadaha u saara Muuse Biixi, 3000 oo dhallinyaro hubkoodii seeta bartanka magaalada Hargeysa, 2000 oo wiilna airportkan ku wareejiyo. Ballan baan kuugu qaaday in daantaasina cararto, daantanina cararto. Haddana inta aniga ila dhashiyo eedaday ha kufto iyadoo ordaysa, hooyaday ha kufto, inta joogta ha kufto, hooyada cadaroo 70 jirina ha kufto. War maxaa naga galay? Waxaa ordaya dadka inta nool baa Muuse loo talinaya, laakiin calan cas noo talin mayso, noo talin maayo. Annaga reero tashanaya naloo talin maayo, nalagu dul xukumi maayo, nalagu dul cuni maayo. Dadka inna way dhimanaysaa, inna waa loo talinaya. Inta badan iyo baaqigaa hadhaysa. Inta saaka toddoba reerku sanad dagaal ku socday, saaka dowladdu u dhisan ee xafladiiyo damaashaadku ka jira. War dadka ina waa noolaanaya, ina waa loo talinaya, laysku laakiin laysku dul noolaan maayo, la isku dul noolaan maayo. Qaar baa kule lama qaxayo, dadka u sakhiraya wixii qaxayo xidumay xanaaga naga galay. Who cares? Dadka inta nool baa loo talinaya. Hayaa nolol cis iyo karaamale ku noolaanaysaa, oon xiiq lahayn, oon daal lahayn, intaasaa karaamo ku noolaanaysaa. 25-kii Ogosna wuxuu yidhi afar ciidan aan soo kaxaysanaya. Ballan baan kugu qaadaan kuri inaan dowladda Khaatimo shaambadeeyo oo qashar dambe u Daarood Ismaaciil leeyahay aan Hargeysa lagula dagaalamin. Shanta qorina amaaha baan kaga soo qaadanayaa baan ku yidhi. Garaad Jaamacna uu iisoo dhiibaya. Ceelka magaalada Hargeysa inay ku kala baxaynaa. Habeenkaasaa Dhulbahanta ugu dambeeya inay qori dambeba sare u ridaan. Waxaa soo haray waa tuuloon yaryar. Dad waxaa kala jaara Sacad Yoonisoo Garxajisa oonu leenay waar iska fadhiista, iyo qoladaa suulamada oo Habra Jeclo. Dowlad maxaa laysku haystaa Soomaalidu markaa? Ama Khaatumo dhista ama ciddiidan dhista, idinka dowladda. Hargeysase waan soo afjarayaa, ballan baan taa ku qaaday. Maal waxa haysaana diyaarsada, rasaas waxa haysaana diyaarsada. Beeshayda kasokow maahe, Geeska Afrika o dhan baan wada shaqaynaynaa. Halkaana ha ka soo gasha Awdal State iyo ugaaska. Ballan baan idinku qaadaya, saacad baanu ku wada shaqaynay 11-kii August markay bartaa fadhiday oo Saleebaan iyo saraakiisha Daraawiisheed baa shalay tolaqadka telefoonka iigu jirtay oo yidhi waa laydinku soo socdaa, oo hubkii rasaastiina waa la qaatay, oo ciidankiina waa la qaatay, oo taariikhda haystee. Ballan baan idinku qaadayaa foolxumada Isaaq gaadhay in dowladnimada Isaaqna aan taariikhda kaga tirtiro.
In taariikhda Isaaqaan kaga tirtiro. Saaka Isaaq wuu foorarsanayaa oo wuxuu ku foorarsanayaa jabkii bartaa kaadhaya ciidankiisa iyo dowladnimadiisa, laakiin seexan maayo in ilaa iyo Isaaq dowladnimada Somaliland la yidhaha taariikhda ka baxdo oo Awdal State iyo Garxaji State iyo Habar Jeclay State loo kala baxo. Caafimaad heli mayno carruurtayadu. 70 jiraa caafimaadi waayo, ciil iyo cadhabartaa noola fadhiya inta marinka seegtiyo Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse. Wuxuu yidhi abtigay Faarax Nuur, war maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Waryaarahen kala quusanay qoomama laada. War waa dumaysaa oo waa la laalaabaya calanka iyo shahaada ku tallaaba, waa la duuduubaya. Waa tegaysaan halkaa wax geysanaysaana idinka idiin taallaa. In la wada noolaado iyo in la kala noolaado ayuura ku wada joogaa. Wax u dhaxeeya Ilaahayna ma ogola, annaguna ma ogolin. Wada noolaanshana waa diideen, kala noolaanshana waa diideen. Waa la isdhirbaaxaya, labada mid baana lagu qasbanaanaya. Muuse Biixiyo intuu hogaaminayo kolba mid bariis iyo mishahar yar meel ku qaataa, halkaa mishaharkiisuna ha ka hadlo oo waxa dalka ka soo socda ayuu ka hadli. Beri tolan iyo odhan, walaalayaal, dalka san ka daaya, Ilaahay ka yaaba. Ilaahay iyo ilaahyadiinaba seega. Kaafiriin baatiin, beenaalayaala oo kadaabiina oo Ilaah iyo rasuulkiisaba ka go'ay oo nafta maa weeliya.
Wheelchair, scooter.
Halo, been baa nafta laysku maaweelinaya jaalaya, been baa laysku maaweelinaya. Daraawiishna intaasaan u ballan qaadaya, lagu noqon maayo, murmi maysaan. Muran dambe oo Laascaanood iyo Hargeysa murmayaan ma jirto. Dhulbahantana hal mid baa u hadhay, dhulkiisa uu xoraystay, laakiin maska madaxa laga dilaa. Berri tole hadday Somaliland quwadaysato oo Isaaq kuu midoobo oo dib loo dhiso oo ay adkaadaan, had adeer xadkii ictiraafkii riyadoodu may dhiman, aday ku dul taagan yihiin berri toole. Dhulbahanta inuu ila shaqeeyo, Garaad Jaamac ila shaqeeya, isagaa ku qasban. Sanad walba in 70,000 oo dhalinyaro Dhulbahantii ay iskaga dhex dhintaan maaha, waa inay Somaliland dhimataa danta Dhulbahante. Been buu laydiin sheegay, Firdhiya been buu idiin sheegayaa inuu yidhaahdo mashruucii Dhulbahante bartaasuu ku dhammaaday. Ma dhammaanin mashruuca Dhulbahante ilaa inta Hargeysa dowladii ka dhisan tahay. Mashruucii Soomaali weyn iyo Siyaad Barre iyo dictaatoriyadiiyo dalkii midaysnaa iyo kowda luula waxaa dhameeyey, ma idiin sheegaa? Habeenkii Muqdisho la baabiiyey. Haddaa maqlaysaan, symptomska lama dagaalamo. Haddaa maqlaysaan, kansarku bartu yaallaa loogu tagaa. Idina waa idinku kansar, anna waxaan arkayaa inay Somaliland kansar igu tahay. Labadeennaba waajib bay tahay markaa inaynu ka wada shaqayno. Gadabuursi maalintuu Cigaalu yimay Somaliland dhalatay, dekada Saylac doomiyaha uga soo degayey, madaarka Booramana wuu fadhiyey. Waxaana la aasaasay aqoontii gobolka Awdal, meelaha iskuullada iyo secondary-gu ka furnaayeenna iyagay ahayd. Nolosha Somaliland Gadabuursiintii nabad lagu yeelay, dowladnimo laguma yeelin, colaad laguma yeelin. Caawana hadday dalka colaadi ka dhalato oo ugaaska iyo 33 iyo Awdal State ay mar quraata yimaadaan markuu Hargeysa buuqu ka socdo, oo ay 33 tignik iyo calanka Awdal State lasoo dhex galaan Boorama, waxaa u dhalanaysa dowlad, waxayna degaan degmada Gabiiley iyo magaalada Boorama. Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Saakana 4 milyan baa lagu aamusiiyey gobolka oo loo soo dhiibay saajinayo. Wasiir yidhi shacbigaygaan la dareenahayna waa lagu eriyey oo la yidhi carruurta waxu dareensiisaa oo dareen ula noqotaa, waxay doonayaan aad ula doontaa. Waxaana la rabaa ayga Saajin iyo sagaal kale inta marinka seegtiya ilma saalifiin Saajin kow ka yahay iyo Saylici Maqas. Dadka la rabaana waa caynada dadka la rabaystay ee layska fadhiya. Rabaayad baa la rabaa, beel walba rabaayad baa loo rabaa. Annagu liqi mayno rabaayad, dhegaysan mayno maaweelo, dhegaysan mayno. Calan casna gabalkeedu wuu dhacay, calan madow baa loo bedelaya 2024. Wallahi inaan xataa calan cas laydin odhanaynin. Calan cas colaaday ka shaqaysaa, colaadiinu way dabar go'aysaa, calan madow baa noqonaysaa, bar madow baana saaka idinku taallaa nidaamka systemka Somaliland. Amuuraha gudahana adaa fadhiya, Saleebaana guurti buu fadhiyaa, Muusena madaxweynuu sheeganayaa. Haddaba maqlaysaa, waana qaawiseen. Isaaq fadeexad buu la dhuumanayaa, sinjiyadiina waa ka saarteen, ciidan iyo quwad iyo milatarina waa qaawiseen, colaadna wax ku tari weyde. Haddaba maqlaysaan, afhayeenkiinuna waa Saara Halgan iyo jaaska Oromada. Inta marinka seegtiyo ilma saalifiin intaa weeye. Daaroodna colaadi kama dhammaanin.
Ilaa iyo inta ceelka Hargeysa dowladnimada ka dhisan dhulka la dhigayo. Garxajis phobia-na dhammaan mayso ilaa iyo inta qasriga madaxtooyada Hargeysa lagu sheegayo dhulka la dhigayo. Ilaahay baanan bannaan ugu galay haddaanan bannaan cidlo cagaf la geliye aanan ka dhigin inaanu si Isaaq dowlad dambe aanu isugu imanin. Golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo ka guurtida, saddexdaas oo aan bulldozer gelina mooyaane, wallahi inaan Garxajis ku noolaanaynin dalka katan, oon ceelkaa magaalada Hargeysa inaan aasaasay aanu caasimad noqonaynin, oo aan halkaa tala dambe Isaaqleeya la isugu imanaynin. Subaxan qabsannana ballan baan ku qaadaya inaan sabadda yarow Cabdiraxmaan Tuur ku noolaa iyo gaani uu ka saartay in dhulka la dhigo. Hooyadiin iyo dowladdaa ka sheekaynaysaan iyo Cali Casdiya waxaa iibinaysaan. Beentiinna weeye, war beentiinna weeye. Waa la gubayaa dalkan, annagaa leh, waa tegaysaa. Hartina uu idinka tago, isagaa dhulkiisa leh. Annaga Xaj Islaam baan ka dhex raadinaya. Hantida ay hayaan iyo tiknikada Dhulbahanta hayana waan ka soo qaadaya. Malaayiin dollarna waan ku iibsanayaa taansito. Haddaad fahantay, halkaan Awdal State baan ka soo gelinaya. Haddaanan intaa isugu kaa keenin oo aanu gabalku kuugu dhicin, anna aanan Hargeysa intaasoo kuna wiil isugu geynin, oo ah habeen calan casay taariikhda laydinku arko, Isaaqii idin qaban waayana daawadayaal ka noqdaan oo ay colaadaana daawado ka noqon waayaan, taanu idiin sheegnaa waa been. Colaad Garxajis shiday oo 2 sano ka soo hadhaana lama arag. 94 2 sanay socotay, tanna labada sanay ku khatimaysaa. 2022 bay noo bilaabatay qorigeennii u horreeyey. 24 dhammaadkeeduna waynu ku kala baxaynaa. Tii horena 2 sanay ahayd, haddaad maqasho, tii horena sanatayn bay ahayd. Ta calan casta iyo Garxajisna waa sanatayn. Sanadkii dhaweytona intiisa kay dhimatay waad garanaysaa. Sanadkana waa kii qiyaamaha, waana lagu kala baxaya. 1994 baa calan casay maraan islayna, tanna waa 24, waa 30 sano ka bacdi. History repeats itself. Taariikhdu iyadaa sideeda isu soo celisaa. Intii in leeg iyo in ka badan diyaar baanu unayna nagaga dhimato, mana ka tanaasulayna xaqayaga dastuurka doorashaanu ku leena. Guriga hooyada ay cadar hadduu gubanayo, doorasho. Habartaadii roodii hadday cusbitaalka taalla, doorasho. Inantaadii tuugada hayde Asli hadday cusbitaallada xadayso, doorasho. Xaafadiina Xaraf hadday gubanayso, doorasho. Habar Jeclo iyo Daarood hadday isku madhanayaan, doorasho. Cali Saahid iyo Reer Weyd hadday isku madhanayaan, doorasho. Bakhaarada reer Gabdoone Hargeysa ku yaalla hadday gubanayaan, doorashaanu ku leenahay. Hooyadaa cadar hadduu dabqabsanayo, doorashaanu ku leenahay. Caruurtaada hadday magaalada ku geeriyooto lagu gubo, doorashaanu ku leenahay. Guriga aad fadhida hadduu dalka ka soo harayo, doorashaanu ku leenahay. Dagaalkeenna qiyaamahana doorashuu ka bilaabmaya, keenna adduunyadana doorashuu ka dhammaanaya. Filinkeenana titlekiisa waxaa la yidhahdaa Doorasho. Si kaloon isku daandaansanayna heli mayno. Dhulbahantiya Gadabuursina waxaan lehay, labadiina maamul goboleed nidaamka doorashada dhex raaca, kaasaa idinku ansaxaya. Shalayna waxaan idinku yidhi colaadaha dhex raaciya, qaar kalena dhexdaan idinka furaya. Markaynu Garow ku kulannay Nairobi, khariirada kalena anigaa idiin jeexaya. Nacdal baa ku tala ninkii been sheega, laandheerana waa kaa runta sheeganaya. War waan idin gubaynaa, diyaar garooba. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifliya, Israa'iil iyo Falastiin taana waan u gelayna, annagaa garanayne. Albaab walba anagu fasaxnooya, annagaa xora. Hadduu Cira idinku yidhi nabad baa la doonaya, annagaa colaad doonaynaa, annagaan dadaan midoobay doonaynaa, annagaa Isaaq iyo diintiisa aan doonayn, annagaan Somaliland doonayn, annagaan calan iyo shahaada ku taallaba isku gubayna. Diyaar garooba.